Allah, maasha Allah. Alaabtan dadka kartida leh, dadka kartida lahaa lagu casuumaya, dadka kartida leh, ma fahanti? Laa ilaaha ila Allah. Maayno koo kab gaab iyo kab dheer oo jirto kaleenta mala sii alaabtan umaleyna. Dadka kartida leh yaa alaabtan casuumaadood eh, maayne koo kabtiis toona dheertaa toona gaaban tahay malow talgelin, ma fahanti? Oo kabaa makasoo gashaa hataa iska dadayeenin may. Alaabtan dadka waxaa waaye, laa ilaaha ila Allah, waa ujeedii ma sheegi kari. War waxaa ku iri baasta macaroni isku karis waay, waa la isku kariyey iyo hilibkeeda ariga ah, qudaarti, basbaaska deydey habaro. Anaa isku sii quslooybo intayda habar silo dhawaa lagu quslooya, ma fahanteen adig? Meeshaan waxyaala ma laha, meeshaan waxyaala oo lagaa reebtay oo gacanta gadaal la geliyay ma jirto, ma fahanti? Maalin ilaahkeena raashinka hal nooc ma la cuno, caynbaceen marba noocaad u karinaysaa action, ma fahanti? Alaabta waxaan ku dhaha khudaarta ayo nooca lagu dari kala nooc nooc ah yaa fitamiinana way leedahay alaabtan. Xataa ciyaalka fitamiina u leedahay. Sababta u leedahay waxay tahay khudaar fara badana lagu kariyey, khudaartina ma lagu jijibinin. Hadda haddii cunugaada ku yiraha khudaar ma rabay, waa qabanaysaa khudaarta iyadoo waaweyna ku jirta, dhab dhab waa qabanaysaa, xan gooniya ku ridinaysaa, baastadii iyo hilibkeeda usoo shubaysaa. Maxaa jiro saasoona khudaarta ku cuni waayo khudaarta dheecaankeeda iyo fitamiinkeeda dhana baastada ku baxay. Maana baasta biyo lagu kariye ma aha oo angag ah oo kusoo dayeysa ma aha alaabtan. Waxaa rajeynaa si wanaagsan uga heli doontiin. Videogan oo dhammaystiran waxaa ka daawan kartaa kanaalkeyga cusub aan u wareega ee Anaa Faadumo channel. Hala subscribe gareeyo, hala like gareeyo. Dhammaan waxaan u mahad celinaa asxaabta soo booqata kanaalkeyga cusub. Waxaan leeyahay thank you, waa mahadsantihiin, waa idin mahad celinaa insha Allah. Asxaabta commentiga qurux badan isoo qorto dhammaantiin saa u dhantihiin, thank you ayaa idin leeyahay. Waa walaashiin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehayso fi amaanillah.